Muslimiinta si kastoo islaamnimadoodii ay u qarsadeen, xadgudubka iyo ciqaabta odayaashii Qureysheed marnaba ma uusan istaagin. Dadku waxa ay ka baqanayeen inay islaamaan, qofkiisa islaama waxa uu la kulmayaa ciqaab adag ee odayaashii Qureysheed muslimiinta ay u geysanayeen. Magaalada Maka oo dhan diinta islaamka mid mamnuuc ka ah ayay ka dhigeen. Qofkiisa diinta islaamka lagu arkaa uma aysan aabayeeli jirin. Ciqaabta iyo xadgudubkani joogtada ah muslimiinta markii uu ku darnaaday, Nebi Maxamed nabadgeli naxariis korkiisa ahaatee waxa uu bilaabay inuu raadiyo xeelad ciqaabtani muslimiinta ay uga bixi karaan. Xaalad iyada oo sidaa ay tahay, waxa uu nebiga nabadgeli naxariis korkiisa ahaatee uu ka war helay inuu jiro boqor caadilah oo agtiisii cidna aanan lagu dulminin. Muslimiintana waxa uu amray in magaalada ay ka baxaan, dhul Xabasho ah boqor Najaashi uu ka taliyo inay aadaan, si halkaasi diintoodii iyaga oo xor ah Alle ay ugu caabudaan. Muslimiinta marka ay hadalkani maqleen aad ayay u farxeen. Kooxdii ugu horeysay ayaana dhulka Xabasha u soo hijrootay, waxa ayna ahaayeen 12 nin iyo afar dumar ah. Hogaamiyahooduna waxa uu ahaa Cuthmaan binu Cafaan. Afartani dumarka ee soo hijroodayna waxaa ka mid ahaa gabadhii nebiga nabadgelya naxariis korkiisa ahaatee ee Ruqiya. Kooxdanina waxa ay ahaayeen kooxdii ugu horeysay oo Alle dartii u hijrootay kadib markii diintoodii lagu dhibay xilligii nebiga. Weliba si fudud magaalada Maka uguma aysan bixin. Dadkani si gaar ah Carabta ilaalo ayay ka haysay, maadaama diinta islaamka ay qaateen. Xilli habeena, iyada oo cidna aysan ogeyn, weliba qof ku fakaraya uusan jirin in magaalada muslimiinta ay ka bixi doonaan, ayay habeen mugdi ah dhanka iyo badda soo aadeen. Doomo ganacsi ahaa ayayna dhulka Xabasha ku soo gaareen. Dhulka Xabasha waxaa loo yaqaanay Geeska Afrika oo dhan. Halka maanta Itoobiya ay ku taallo iyo Eritrea waxa ay ka tirsanaayeen dhulka Xabasha. Badda yartaa ayayna muslimiinta ka soo gudbeen, sidaa ayayna qaaradda Afrika ku soo galeen. Balse muslimiinta marka ay doonida soo raaceen, odayaashii magaalada ugu waaweynaa ayuu warkani xilli habeenah gurigu ugu imaaday. Dadkii muslimiinta ahaa ee Maxamed raacay dooni ayay dhulka Xabasha u raaceen. Isla markiiba odayaashii magaalada iyaga oo degdegay ayay imaadeen halkii doonida ay ka raaceen. Nasiib daro, waa xilli muslimiinta si nabad leh deegaanka oo dhan ay uga soo baxeen. Waxa ay bilaabeen odayaashii Carabta muslimiintii baxsatay in aysan ka daba harin, sida inoo imaan doontaa. Xeelado kala duwan oo dadka dib loogu soo celin lahaa ayay bilaabeen inay ku fakaraan. Muslimiinta marka ay baxeen, waxaa magaaladii Maka ku haray Nebi Maxamed nabadgelya naxariis korkiisa ahaatee. Waayo, sida bilowgii aan kuu soo sheegay, odayaashani Carabta dadka ka dhashtay qabiilada waaweyn ma aysan taaban jirin. Dadka masaakiinta ee laga tiro badan yahay ayuu taargetkoodii oo keliya u ahaa. Nebi Maxamed nabadgeli naxariis korkiisa ahaatee odayaashani iyaga oo xaramka fadhiya ayaa inta uu dul imaado ayuu dushoodii aayado Qur'aan ah uu ku dul akhrin jiray, si uun haddii wax un diintay uga fahmaan. Maalin maalmaha ka mid ah, nebiga nabadgeli naxariis korkiisa ahaatee waxa uu imaaday xaramka iyada oo maalinta odayaashii dhibka badnaa ee magaalada ugu waaweynaa xaramka ay joogaan. Inta uu soo dhex istaagay odayaasha ayuu nebiga waxa uu ku dul akhriyey suuradda Najmi. Dadka Carabtana waxa ay ahaayeen dad si wanaagsan heerka balaaqada iyo maseejka Qur'aanka fahmi kara. Markii uu nebiga uu bilaabay aayadaha suuradda Najmi inuu ku dul akhriyo, odayaashii oo dhan hal mar ayay wada aamuseen. Heshiiskoodii hore ee ahaa laa tasmacuu lihaada alqur'aani walqow fiihi lacallakum taglibuunna inta ay iska iloobeen ayay si khushuuc leh u bilaabeen in Qur'aanka ay u dhegaystaan. Dhammaadka suuradda Najmi markii uu nebiga uu soo gaaray aayadaha u dambeeya ee fasjuduu lilaahi wacbuduu, ayay dhammaan odayaashii hal mar wada sujuudeen. Dad halkaa ka agdhowaa oo arkaya sujuuddii odayaasha oo la yaabana ayaa jiray. Odayaashii marka ay sujuudda ka soo tooseen ayay bilaabeen inay isla yaabaan: war maxaa inagu dhacay? Soo iskuma aanan ogeyn haddii uu Qur'aan akhriyo walqow fiihi aynu ku buuqno, maxaa inagii oo odayaasha ahaa u sujuudnay? Hadalkani sujuudda odayaashana magaalada Maka oo dhan ayay qabsatay. Odayaashii ugu waaweynaa Quraysh ayaaba Maxamed ka daba sujuuday.
Marka ay sidaa odayaasha u ceeboobeen ayay bilaabeen qorshe cusub in Xabasha ku sugneed. Warar iskhilaafsan oo tilmaamayo in Quraysh ay islaamtay markii uu gaaray muslimiintii dhulka Xabasha ku sugneed, aad ayay u farxeen. Dadkii dhibka badnaa ee dadka ciqaabi jiray, diintana magaalada Maka oo dhan mamnuuca ka dhigay, haddii ay islaameen si unay u soo xaqiijiyaan, waxa ay muslimiinta go'aan ku gaareen inay soo hubsadaan. Waxa ayna dib ugu soo noqdeen magaaladii Maka, balse inta aysan soo gaarin magaaladaba xaqiiqada warka inaysan odayaasha islaamin ayay ogaadeen. Kadibna waxay isaga noqdeen dhulkoodii Xabasha oo ay ka imaadeen. Waxaase ka mid ahaa dadkani kuwa magaalada soo galay iyaga oo isqarqaranayo ama dadka qaar ee magaalada ku nool magangelyo ka dalbanaya. Odayaashii Quraysheed hadalkaasi laga faafiyey daraaddeeda, ciqaabta ay muslimiinta ku hayeen ayay laba jibaareen, waayo aad ayay u dhibsadeen wixii ay sameeyeen iyo hadalhaynta badan ee ficilkoodii uu sameeyey. Weliba kolkani odayaasha ka hortag weyn ayay isku diyaareen si uun muslimiinta magaalada Maka dib dambe aysan uga soo bixin. Nebi Maxamed, nabadgeli naxariis korkiisa ahaatee, kolkani marka uu arkay ciqaabta daran ee odayaashani muslimiinta ay ku sameynayeen, waxa uu amray mar kale inay hijroodaan. Weliba hijrada kolkani aad ayay u dhib badneed. Si kastoo ay noqotaba, muslimiinta aad ayay u degdegeen inta odayaashii Quraysheed ka hortag aysan samayn. Kolkani waxaa hijrada ka soo qaybgalay 83 raga iyo 19 dumar ah. Odayaashii Carbeed kolkani marka ay arkeen in muslimiinta ay baxsadeen, waxa ay bilaabeen inay ku fakaraan sidii muslimiinta dib loogu soo celin lahaa. Laba nin oo ku fiicnaa arrimaha bulshada, yaqaanayna sida dadka loo dhaqo, ayay u xilsaarteen sidii muslimiinta dhulka Xabashada dib magaalada Maka loogu soo celin lahaa. Labada ninin oo ay kala doorteenna waxa ay kala ahaayeen Camar binu Caas iyo Cabdulaahi binu Abi Rabiica. Labada nininna waxa ay ahaayeen ergo odayaashani matasha. Shaqadooduna waxay ahayd in Najaashi ay u tagaan kuna qanciyaan in muslimiinta dib uu u soo celiyo. Hadiyado qaali ah ayaa nimankani loo soo diyaariyey. Bilowgii labada ninin waxa ay la soo xiriireen la taliyayaashii boqorka Xabashada ee Najaashi. La taliyayaashii ayayna hadiyado qaali ah guddoonsiiyeen, waxa ayna ka dhaadhiciyeen in muslimiinta dib dhulkoodii loogu soo celiyo. La taliyayaashii Najaashi markii hadiyadda la siiyey, nimankanina ay dhegaysteen, waxa ay ku qanceen nimankani codsigoodii. Waxaa intaa kadib dhimanaa oo keliya amarka Najaashi ee ah in muslimiintani dib dhulkoodii loogu celiyo. Labada ninin waxay u imaadeen ugu dambeyn Najaashi, hadiyadihii ay ugu talagaleen ayay siiyeen. Kadibna Najaashi ayaa soo hor fadhiistay si uu codsiga nimankani uu dhagaysto. Waxa ayna dhaheen: "Ayuhalmelik, boqorow, waddankaadii waxaa soo galay dad wax magarto innaga inaga mid ah. Diinteenii, diinta agoobayaasheenii aynu ka dhaxalnay dabaalnimadoodii waa dad ka soo tagay. Weliba diintaadii, boqorow, ma aysan soo gelin. Wax aanan la aqoonin, diin cusub oo iyaga iska soo alifteen ayay raaceen. Diintaasina laa nacrifu naxnu walaa anta. Waxaan erga kaaga nahay, boqor Najaashiyow, dadka ugu sharafta badan ee qabiilka Quraysheed, yacni odayaashii magaalada iyo cuqaasha dad matalay ayaynu nahay. Dadkani waddankaadii soo galay, agoobayaashoodii, aabbayaashoodii iyo dhammaan ehelkoodii waxa ay doonayaan inaad dib dhulkoodii ugu soo celiso." Marka ay sidani dhaheen labada ninin ee odayaashii Quraysheed ay soo dirsadeen, la taliyayaashii Najaashi ayaa waxa ay dhaheen: "Waa sax hadalkaasi, boqorow, waa inaan dadkani ajnabiga ah dhulkoodii dib aan ugu celinaa." Laakiin boqorkii Najaashi waxa uu xal u arkay in uusan hal dhinac oo keliya uusan dhegaysan. Waxa uuna dhahay: "Dadkani haddii diintoodii ay ka tageen, bal waxa ay rumaysan yihiin waa inaan dhegaystaa." Muslimiintii ayaa qof loo diray, dhammaantoodiina waxay imaadeen boqor Najaashi hortiisii. Kadibna waxaa lagu dhahay: "Diinta aad qaadateen wax ku saabsan ayaa la idin weydiin doonaa, ee hal qof idin hadlaa iska soo dhex saara." Markaas ayaa muslimiinta dhexdoodii wax ay afhayeen ahaan u doorteen Jacfar binu Abi Taalib. Waxa uuna Jacfar hadalka uu ku bilaabay: "Boqor Najaashiyow, innaga qoom jaahiliyah ayaan ahayn. Waxaan caabudi jirnay asnaamta, geedaha, dhagxaanta iyo waxyaabaha la midka ah. Weliba xoolaha dhintay hilibkoodii ayaan cuni jirnay, heerka jahliga aan ku sugnayn daraaddeedii.
Wax weliba oo xunna haddii ay noqoto fawaaxisho gebigeedii, jaritaanka xiriirka qaraabada, deriska oo la xumeeyo, miskiinka in la caawiyo oo aan diidno, iyo dhaqamo badan oo foolxumo ah ayaan lahayn. Qofkeenii awoodda lehna qofka miskiinka ayuu awood u sheegan jiray. Innaga oo heerkaa nolosha halkaa mugdigaa ku sugan ayuu Ilaahay waxa uu dhexdeenii uu ka soo dhex saaray rasuul innaga inaga mida, nasabkiisii iyo runsheegistiisiina aanu naqaano. Qof aamin ah oo dhoorsoonaa ayuu Ilaahay inaga soo dhex saaray. Waxa uuna rasuulka inoogu yeeray Alla oo keliya inaan caabudno. Asnaamta iyo waxyaabaha xunxun ee aan samayn jirnayna wuu inaga reebay. Waxa uu ina amray runta, ammaanada, xiriirinta qaraabada iyo daris wanaajinta. Waxa uu ina faray in aan soonno, sakadana aan bixino iyo in aan tukano. Inaguna nebiga ayaan rumaynay, diintiisuna waynu raacnay. Xumaantii oo dhan iyo jahligiina waynu ka baxnay. Kadib ayaa nala dulmiyey boqorow, waa nala daciibsaday. Innaguna marka aan u adkaysan kari weynay dulmiga, waddankaadii ayaan soo aadnay, innaga oo doonayna inaan si xor ah halkani Alle aan ugu caabudno. Waxaan boqorow kaa rajaynaynaa agtaadii in aanan nalagu dulminin. Jacfar binu Abitaalib marka uu sidaasi uu ku dhahay Najaashi, waxa uu dhahay: haddaba nebigaasi muxuu Alle uu u soo dhiibay oo aayaada ama kitaab ma jiraa? Labadii nin ee ergada ahaa aad ayay u caroodeen markii ay maqleen hadalkii Najaashi. Labadii nin midkoodna, Camar binu Caas, waxa uu saaxiibkiisii la socday Cabdulaahi binu Rabiica uu ku dhahay: haddii maanta Najaashi dadka uu inoo diiday inuu dib inoogu soo celiyo, wallaahi beri qorshe cajiib ah oo dadkaa gebigoodii lagu ciribtiray ayaan keenayaa. Iyaga iyo Najaashi waan isku diri doonaa. Saaxiibkiisii Camar waxa uu ku dhahay: kadaa dadka, diinta oo keliya ayay inagu khilaafeen mooye, waa dad ehelkeeniya, dhibkoodii iyo ciribtirkoodii wax ina farxad gelinaya ma aha. Habeenkiina waxuu Camar binu Caas uu ku fakeray qorshe uu rumaysnaa in muslimiinta oo dhan dib loogu celin karo. Halkanise ha inoo joogto, waa inoo qaybta 11aad iyo muuqaalka xiga.